Kusoo dhawaada saxaabi xalqadii shanaad ee musalsalkii No Gain No Love. Waan ogaa in xalqadan idinka soo daahiyey, dhibaato yar ayaan haysatay oo xoogaa yar waan jiranaa, laakiin alxamdulilah hadda waan caafimaaday. Xalqadeena shanaadna intaan gudagelin ha hilmaami muuqaalkana like saar, subscribe-na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Maxaa sugay? Aan bilaabano. Xalqadeena shanaadna waxay ku bilaabanaysaa Kim asigoo imaanayo qof uunan garanaynin, waa una la yaabayaa. Ninkan wuxuu ku dhahayaa, "Soo ma tihid wiilkii ay dhashay York?" Balse waa uu inkirayaa Kim, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga hooyadeeda 8 sano ka hor ayay dhimatay," oo ayadiisa ayuu ka wadaa. Balse ninka wuxuu usoo bixinayaa sawirka hooyadiisa iyo qoyskeeda, wuxuuna ku dhahayaa haddii naag Kanada ay jirto cunugeeda ugu horreysay ay ku dhashay si sharci daraa. Balse Kim wuxuu rabay ninkan cidda uu yahay inuu ogaado, wuxuuna ku dhahayaa, "Maxaad iga daba wadaa? Naagtii anigoo yar iga tagtay, ayada iyo qoyskeedaba agteeda waxba kama aha." Balse ninka wuxuu ku dhahayaa, "Ma ahayn su-aashaas inaad i weydiiso, ee waxay ahayd inaad i weydiiso sidaan qoyskaas faraxsan ku badbaadi karaa." Kadibna waxaan arkaynaa ninkii Kim ahaa oo hortaagan shirkadda ay ka shaqaynaysay Son He, oo ah shirkadda waxbarashada. Isaga ayaan waxaasoo dhan soo xasuusanayay, wuxuuna dhahayaa, "Si aanu u jebin ballankii ayeeyadeyda ayaan shirkaddan u imaaday oo doorasho kaleeta ma lahayn." Kadibna gudaha ayuu soo gelayaa, waxayna is arkayaan Son He, iyadana waa ay la yaabaysaa. Kadibna u imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Aad ayaan kuugu xiisay." Kadibna wuxuu soo xasuusanayaa markii uu la joogay Son He hooyadeeda, kuna dhahayay, "Ballankaada waan kuu oofi doonaa." Wuxuuna kaleeto niyadda iska dhahayaa, "Go'aan kaleeta maanan lahayn oo aan ahayn shirkaddan inaa imaado." Balse Sonhe waa ay la yaabaneed sababta shirkaddan keentay. Waxayba arkaysaa inuu ka mid yahay shaqaalaha cusub. Eliina u yeerayso. Kadibna Eliin waxay u imaanaysaa Sonhe, waxayna ka codsanaysaa inay ka caawiso in shaqaalaha cusub ay la soo dhaweyso, maadaama qof kamida tiimka uu jiran yahay. Sonhena waa ay ka ogolaanaysaa. Kadibna Eliin ayaa waxay ku dhahaysaa Sonhe, "Ninkaasoo uma eka ninkaadii." Balse waa ay inkaraysaa Sonhe, halka shaqaalaha cusub dhanna ay soo wada xaadirayaan hoolka. Kimna waxay meesha ku wada kulmayaan ninkii Boog ahaa ee xalqadii koowaad ee filinka asiga dartiisa interviewga looga soo buriyey Boog iyo gabartii Jaanka ahayd. Waa uuna ku farxayaa Boog inuu Kim mar labaad uu la kulmay. Kadibna waxaa loo dhiibayaa makrofanka Sonhe si shaqaalaha cusub laba ero uga tiraahdo, shaqadan ay ugu dhiirigeliso. Balse ayad waxay saa'id u kuureysay ninkii Kim ahaa oo waxay diidaneed in shirkadan uu imaado si loo aqoonsan inuu yahay ninkeeda feega. Waxayna qabsanaysaa makrofankii, waxayna ku dhahaysaa, "Shaqaalihiinan cusub, waxaa idiin sheegaya haddaad hal qalad samaysaan in meeshaan laisku jixinjixaynin, calaaduuna laisburi doono, ee marka iska jira." Saa'idna waxay u dayeysay ninkii Kiim ahaa, isna waa ula yaabanaa sida ay u fiirinayso. Kadibna shirkaas waa uu soo dhammaanaya oo shaqaalaha dhan waa lasoo kaxeynaya si loo tijaabiyo xirfadooda. Balse Sonhe waxay rabtay inay Kiim ay la hadasho, wayna kusoo daba jirtay iyadoo bursanaysana asiga ayaa qabanayo. Kadibna qolka ayay soo gelinaysaa. Markii ay la hadli rabtana cunto ay jecleed ayuu afku gelinayaa, wuu iska aamusinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Waan ku qasbanaa in shirkaddan aan kusoo biiro." Balse ayada su-aashaas ma weydiin rabin, waxayna ku dhahaysaa, "Intaad adiga ka baxday, ma Kanada ayaad aaday? In badan ayaan kusoo wacayay, maseejyo badan ayaan kuu soo diray, adigana hal mar iima soo jawaabin." Isna waa uu dhoola cadaynayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma waxaad iigu xiistay sidaan kuugu xiisay?" Wuxuuna u sheegayaa in Kanada uunan aadin, fariimaheeda iyo wicitaanadeedana kas uu iskaga indhatirayay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Okay, hadda ayaan fahmay waxa sida kadiska hal mar ugu soo muuqatay. Waxaa rabtaa soo maa aniga inaad ii hanjabtid oo shirkadda layga buriyo oo shaqaalaha shirkadda jooga ay ogaadaan in arooskeena uu feeg u yahay, sidaan aan shaqadayda aan ku waayo? Midaas lagama yaabo." Balse asigu wuxuu ku dhahayaa, "Isdeji, cid ay aqoonsanayso ma lahan, hal mar le ay arkeen dadka xasuus badanaa." Balse ayada waxay ku dhahaysaa, "Hadday ku aqoonsadaan oo midaas ay dhacdo, waxaan qabanayaa xaflad kaleeto, balse xafladaas ma noqon doonto mid farxad leh oo waxay noqon doontaa janaasadaada, waad dhimanaysaa." Kadibna way kusoo tegaysaa, balse wax yar kadib ayay kusoo noqonaysaa, waxayna ka bedelaysaa qaabka ay u samaysnay tintiisa si shaqaalaha aynan u aqoonsan. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa qoraayid Namjoon iyo gacanyaryu oo isla joogo, islana cuntaynayo. Iyadana waa ay ku faraxsaneed in bannaanka ay usoo baxayso, ninna ay la cuntaynayso, maadaama markasta guriga iska joogto, qisooyin inay qortaan ay ku mashquulsan tahay. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Markastoo aad ku caajistid qisooyinka ilmaha aad qoraysid, keliya isoo wac, waxaan isla cunaynaa cuntada aad jeceshahay." Wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga markaan hilibka aan cuno waxaan dareemaa sida inaa ahay qof fareeshoo firfircoon." Kadibna ayadan halkaas ayay fikrad ka dhexelaysaa, waxayna sawiranaysaa asigoo heer gaaray oo shirkad qaasa yeeshay, hilibka inuu cunana aad u jecel, markaasna gacanyarihiisa ka dalbanayo inuu u keeno hilib si uu cuno.
Balse markuu wiishkiis furo ayuu horteeda wuxuu ku arkayaa ayada, iyadana fikradaas ay cajabgelinaysaa. Moobilkeeda ayayna la soo baxaysaa, fikraddii ayayna ku qoranaysaa. Isna wuxuu ku dhahay, "Maxaad qoraysaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Fikrad ayaa igu soo dhacday oo qisadayda maanta ayaan kusoo dari rabaa." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Markaad ku dartid fikraddii hadda kugu soo dhacday qisada caruurta, iisoo dir si aan u aqriyo." Ilaa haddana ma aynan ogeysiinin qisooyinka ay qorto. Kadibna asigana waxaa soo wacaya ninkii Huyuun ahaa, bannaanka ayuuna usoo baxayaa. Huyuunna wuxuu joogay maqaayadda ay joogaan meel aan ka fogeyn, wuxuuna ku dhahayaa, "Ma hubtaa saaxiibadaada inay qorto qisooyinka caruurta?" Yuuna wuxuu ku dhahayaa, "Ha, waan hubaa, qisooyinka caruurta bis ayay qortaa." Isna wuu isku naxayaa. Namjona ayadana waxaa soo wacayso Sonhe, waxayna u sheegaysaa in ninkeeda feega ahaa isla shirkadda ay ka shaqayso uu shaqaalo uu ka noqday. Namjona waxay Sonhe ku dhahaysaa, "Waxaa laga yaabaa inuu kuu handadayo uuna rabo in shaqadaada aad sidaas ku weysid." Halka ninkii Huyuun ahaana warka uu ka maqlay saaxiibkiisa uu la yaabanaa, bas ayuuna raacayaa si uuna u arkay Yuu inuu isla meesha uu joogo. Kadibna Yuu wuxuu usoo noqonayaa Namjo, wuxuuna u sheegayaa in mudanihiisa uu xooga yar uu waalan yahay. Wuxuuna ku dhahayaa qiso yar uu aqriyey ayaaba asiga dhan qastay, balse maba oga sheekooyinka uu mudanihiisa aqriyaba in naagtan ay qortay. Halka dhanka kaleetona shirkadda ay sameynaysay bandhigii shaqaalaha cusub lagu kala ogaanayay xirfadooda, maadaama shirkadan ay tahay shirkad waxbarasho, lagana rabo in dadka meeshan jooga dhan ilmaha ay ula dhaqmi karaan si wanaagsan. Soonheen waxay soo xasuusanaysaa markay gaar iskula hadlayeen Elaine iyo koox kaleeto, loona sheegayay in shirkadan weyn shaqaalaha ka shaqeynaya inuu noqon doono shaqaalihii codeynta helaa 10% inta kaleeto soo hartana in loo dirayo faracyada kaleeto ee leedahay shirkadda. Soonheen waxay ka talinaysaa siday uga dhigi lahayd Kim inuu ka shaqeeyo faracyada kaleeta ee leedahay shirkadda. Isagana waa ay qaldaysaa oo shaqadii laga rabay maahana shaqo kaleeta ayuu u diraysaa, waxayna ka dhigaysaa inuu ilmaha la dheedheelo, weliba asigoo u labisan qaabka shinnida oo kaleeto, halka shaqaalaha kaleetana ay codeyn badan ay helayeen. Kadibna cabaar marka uu la dheedheelay ilmaha Kim ayaa waxay ku dhahaysaa, "Kaala balna soo biyo cab." Wuxuuna iska bixinayaa madaxii ugu jiray. Dadka oo dhanna markay arkaan quruxdiisu ay la cajabayaan, maadaama meesha asigu ugu qurxan yahay. Kadibna maamooyinka dhan dhankiisa ay soo aadayaan, waxayna weydiinayaan inuu yaqaano ilmaha sida loola dhaqmo. Isna wuxuu u sheegayaa in perfectiba uu arrinkaas uu ku yahay. Kadibna waa uu fariisanayaa si uu u qaabilo maamooyinka wato caruurta, wuxuuna codaynta helayaa 10%. Soonheena waa ay ka murugsaneed arrinka ay samaysay. Ayadoo arrinkaas ka murugsan ayayna waxay arkaysaa wiil yar oo markasta uu koro jaranjarada ay caruurta ay ku ciyaaraan oo kasoo dhacayo. Dhabarkiisa ayayna waxay ku arkaysaa dhaawac aad u weyn oo ku yaalo. Wayna u imaanaysaa, waxayna siinaysaa macmacaan, balse asigu wuxuu rabay in agabka meesha yaalo iskaga ciyaaro, ciyaartiisana uu sii wato. Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Aniga ma fiicni, markii aan yaraa dhaawacyo badan ayaa isoo gaari jiray, haddana ma oo jirin." Isna wuxuu ku dhahayaa, "Aniga ayaa kaa daran oo dhaawacyadeyda aad ay u badan yihiin, haddana hal mar ma ooyo." Wuxuuna bilaabayaa inuu tuso. Iyadana waa ay ka naxaysaa cunuga yar siduu u dhaawacan yahay, waxayna fahmaysaa in waxaan uunan ahayn jaranjartan keliya uu kasoo dhacayo, gurigana cunugan lagu dilo. Waxayna bilaabaysaa inay sasawirto cunuga dhaawacyada ku yaalo, balse waxaa kor ka arkayo aabihiisa oo deganaa dabaq meesha kaag dhow. Wuxuuna imaanayaa Soonhe, wiilkiisana wuxuu ku dhahayaa, "Soco, guriga tag." Kadibna Soonhe ayuu wuxuu ku dhahayaa, "Sawirada aad ka qaada wiilkayga dhaqsi daleed." Balse ayada wuxuu sheegaysaa inaynan daleedaynin, cunugana si xun uu u dilo. Isna wuxuu ku dhahayaa, "Ma adaa ila dhalay? Sidaan raba ayaan u dilayaa ee daleed sawiradaas." Balse ayada waa ay ka diidaysaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu gacan qaado, waxaana arkaya ninkii Kiim ahaa. Waa uuna imaanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu ninka uu ka celiyo, uu dilo. Balse isla markii meesha waxaa imaanaya wiilkiisa oo dhahaya, "Aabahayga hayga dilina ee ii daaya." Kadibna Sonhe ayaa waxay ku dhahaysaa, "Wiilka aabihiisa ku hordilin." Faraha ayuuna ka qaadayaa Kiim. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa naagtii Huyuuson ahayd oo u imaanaya jeceylkeeda, wuxuuna ku dhahayaa, "Shaqadan waad ku guuleysan doontaa maadaama aad ka haysatid khibrad 10 sana." Wuxuuna bilaabayaa inuu ka qoslisiiyo, wuxuuna ku dhahayaa, "Hooyadeyda waxay igu tiri sanadkan waad guuleysan, waadna guursan doontaa." Iyadana waa ila yaabaneed hadalkaas, balse asiga ayada keliya ayuu ku fikirayay, maadaama ayada markii arooskii Sonhe la joogay ubaxa ay qabsatay. Dhanka kaleetana waxaa tegaynaa police stationka. Aabahana wuxuu ku eedeynayay Sonhe inay soo gelayso waxaana ayada qusaynin, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaadna dhaqso raaligelin arrinkaas aad ka bixisaa." Balse Sonhe waxayba dooranaysaa in dilaayo saxa ay noqoto inta ninka cunugiisa sidaas u gelaya ay raaligelin lahayd. Ayadoo dil rabtan, isla markii waxaa meesha imaanayso shirkadda Kulbi abukaatadeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ayaa idin difaacayo," oo meesha ayay sidaa uga soo saaraysaa maadaama shirkadooda ay ka socoto. Balse Sonhe waxay ka murugsaneed cunuga yariiska kiiskiisa, Waxayna ku dhahaysaa, waxaa rabaa inaad kiiskaas xalisid. Balse abukaatada waxay ku dhahaysaa, cunuga markii la weydiiyo aabbahaada ma ku dilaa, waa uu inkiraa, marka annaga waxaan samayn karna male. Balse Soonay waxay ku dhahaysaa, caddayn ayaanba ku hayaa, oo waxay tusaysaa sawiradii cunuga yariiska ahaa ay ka qaaday jirkiisa. Abukaatadana waxay ku dhahaysaa, okay, aniga ayaa xalinayo. Waa ina kasoo tegaysaa. Markay kasoo tagtana waxaa arkaynaa in qof ay la hadlayso, waxayna ku dhahaysaa, waan soo damiintay oo waan soo daayay. Waxaan ogaanaynaa in qof uu usoo dira ayaga. Kadibna waxaan arkaynaa Sonhe oo ka daaweynayso dhaawacyadii kasoo gaaray Kim dagaalka, balse ayada ayuu wuxuu bilaabayaa inuu dhaawacyadeeda uu daaweeyo. Iyadana waxay weydiinaysaa dagaalka meesha uu kasoo bartay. Isna wuxuu ku dhahayaa, ayeeyadeeda ayaa i bartay. Kadibna wuxuu weydiinayaa siday ku ogaatay xaaladda cunuga sariiska uu ku jiro. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxaas waan fahmi karaa, oo hooyadeyda ayaa ilmo badan markasta guriga keeni jirtay, oo ilmaha kaleeto way u wanaagsaneed, laakiin aniga ima wanaagsaneyn, oo xaaladda cunugaas waan dareemi karaa. Isna wuxuu ku dhahayaa, hooyadaada qof wanaagsan miyay ahayd? Iyadana waxay ku dhahaysaa, maba kuu sheegi miya, hooyadeyda waxay ka shaqey jirtay meesha lagu xanaaneeyay caruurta agoomaha. Baskeeda ayaana meesha imaanaya, waa ayna kasoo tegaysaa. Kadibna asigana meesha waxa ugu imaanaya isla ninkii bilaaga xalqada u imaanayay. Waa uuna soo kaxeynaya, wuxuuna keenayaa hotel, wuxuuna ku dhahayaa, hadda kadib waxaad degnaanaysaa apartmentigan oo adiga ayaa iskale, laakiin waa inaad qabataa waxa aan ku dirayo. Wuxuuna siinayaa kaar lacaga iyo furgaari, wuxuuna ku dhahayaa, bilaa xisaab ayaa u isticmaali kartaa. Kiimna wuxuu ninka ku dhahayaa, waxaanoo dhan aad ii qabanaysid beddelkeeda maxaan qabtaa? Ninkana wuxuu ku dhahayaa, shirkadaas gulbi si fiican uga shaqeey, shaqadaadana kasoo bax. Kiimna waa ula yaabanaa, wuxuuna rabay ninkan cidda uu yahay inuu ogaado, wuxuuna uga shakinayaa inuu aabihiisa uu yahay. Wuxuuna ku dhahayaa, ma aabahayga ayaa tahay, maadaama weligiisa uunan arkin? Balse ninka wuxuu ku dhahayaa, aniga aabahaada miihi, mana ku dhali kari, keliyana waxaan kaa weynaya 13 sano. Ninkana wuu iska baxayaa. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa Sonhe oo Naamjoon ku dhahayso, haddii Huyuson ay ogaato in ninkayga feyga ahaa isla shirkadda aan ka shaqeeyo uu kasoo howlgalay shirkaddan, haddii ay ogaato in arooskeena feeg uu ahaa, in jagadii aan helay aan ku wey karo, shaqadeydana aan ku wey karo, inay dhihi doonto, waan ogaa arrinkaas inuu dhacayo. Isla markiina waxaa imaanaysa Huyuson, waxayna dhahaysaa, waan ogaa in arrinkaas uu dhacayo. Sonhena hadalka ay ka sheegaysa sax ayuuba kusoo baxay. Kadib labadoodaba waxay fariisanayaan balakoonka si ay u wada sheekaystaan. Huyuson waxay Son u sheegaysaa in gacliheeda uu rabo inay isguursadaan kadib markay isla joogeen 10 sano. Sonhena waxay ku dhahaysaa, arrinkaas way adag tahay, waadna dhali doontaa, haddaad cunug dhashana kama bixi doontid dhibaato. Balse Huyuson waxay arkaysaa sawirkii arooska isla galeen Sonhe iyo Kim. Balse isla markii Sonhe way soo boodaysaa si ay meesha uga qaado sawirka, waxayna gelinaysaa qolka maqaasiinka, qolkana way iskaga baxaysaa. Balse waxaan arkaynaa sawirka inuu dhacayo, gadaashiisana ay kasoo daadanayaan sawiro badan iskula jiraan Kim iyo Sonhe hooyadeeda. Halka dhanka kaleetana Huyun aabihiisa Baarka uu rabay in wiilkiisa dhan dhaxalka uu kala wareego, maadaama ayaantan uu dhaqmayo si qaab daran, isagoo saxiixi rabana hooyadiisa ayaa ka celinayso. Waxayna Baarka ku dhahaysaa, aniga ayaana si qaldan u dhaqmaynin ee aniga dhaxalkaada dhan aniga igu soo wareeji. Baarkana arrinkii halka ayuubu kusoo gabagabeynayaa. Dhanka kaleetana ninkii Kim ahaa wuxuu soo gelayaa shaqadiisa. Mid ka mid a kuwa ka shaqaynaya meesha oo maalinta arooska joogay ayaa fahmi rabay, laakiin ma soo xasuusanayo. Waxayna go'aansanayaan inay soo dabaaldegaan, maadaama tiimkooda ay kusoo biireen laba qof ayna hogaamiso Sonhe. Dhanka kaleetana Huyun wuxuu isku soo qorayaa gym, balse bir yariisa ayuuba qaadi weynayaa. Waxaana u imaanayaa tababaraha gymka, wuxuuna ku dhahayaa, odaygaas intaas leeg ayaa wuxuu qaadayaa birta aad qaadaysid birka weyn. Wuxuuna ku dhahayaa, lacala hadday gacalisadaada ku tiraahdo ixambaar, sidaad ku xambaari rabtaa, maadaama aad birtan yariistaaba aad qaadi laadahay? Niyahow is adkee. Halka naagtii Naamjo aheydna ay tegayso saldhigga, maadaama warqad raaligelina uu ka bixiyey ninkii Huyuun ahaa kommentiyadii xumaa ee usoo qorayey. Wuxuuna kommentiyada ku caynayay waalidiinteeda, markastana wuxuu soo qori jiray dhimo. Kadibna ayadan waa ay soo baxaysaa oo dhankiisa ay soo aadaysaa, warqadihii ayayna wejiga uga dhufanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, waxaan raaligelin maaha. Isna wuxuu ku dhahayaa, haye, maxaan kugu raaligeliyaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, dhimo, sida aad markastaba i dhihi jirtay. Waa ayna kasoo tegaysaa. Isna wuxuu bilaabayaa inuu aruuriyo warqadihii raaligelinta ahaa ee ayadu uu qoray, balse gaari ayaa ku dhici rabay. Iyadoona markii ay aragto waxay u malaynaysaa in habeerkeedii la aqbalay, waa ayna suuxaysaa, laakiin asiga gaarigii kuma dhacayo. Wuxuuna arkayaa inay waddada geeskeeda ay ku suuxday. Waa uu soo cararayaa, wuxuuna ka fikirayay siduu ugu qaadi lahaa maadaama uu tabar yar yahay, balse ugu dambeyn wuu is adkeynayaa, wuxuuna awoodayaa inuu qaado. Dhanka cisbitaalka ayuuna ula cararayaa.
Halka dhanka kaleetana Sonhe tiimka ay hogaaminayso uuna ku jira Kiim ay soo wada baashaalayeen. Habeenkiina si qurux badan ayuu ugu soo dhammaanayaa, balse Sonhe saa'id ayuu usoo cabtay. Isna waa uu soo kaxeynaya si uu gurigeeda u geeyo, laakiin gurigeeda markii ay imaadaan ayayba waxay labadooda arkayaan inuu meesha uu joogo ninkii Jey ahaa kuna hurday, saa'idna wuu cabsan yahay. Kiimna wuxuu rabay inuu waco xaaskiisa si ay meeshan uga kaxayso, balse Sonhe way ka celinaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaad ugu diraysaa xaaskiisa? Way iska furaysaa haddii agteeda ay ku aragto." Isna wuxuu ku dhahayaa: "Weli ninka miyaad jeceshahay oo maka dhammaanay miyaa qalbigaada?" Balse ayadu waxay ku dhahaysaa: "Adiga wax kaa gala male, taasi waa nolosheeda qaaska ee meeshan iskaga tag." Kadibna wuu ka tegayaa. Ayadana waxay isku dayeysaa inay meesha ay ka kiciso Jey, balse way awoodi weynaysaa. Isna wuu usoo noqonaya, wuxuuna bilaabayaa inuu Jey uu xambaaro. Taxi ayayna wada saarayaan, waa ayna dirayaan. Maalinta xigtana tiimka Sonhe markii shaqada ay imaadaan, ayaga dhan waa ay dawaqsanaayeen, maadaama xali saa'id ay qamri iskaga buuxiyeen. Iyadana waxaa u imaanaysa naagta Elin ahayd, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa kuu yeerayo maamulayaasha." Sonhena way isku naxaysaa, halka tiimkeedana ay la yaabanaayeen Sonhe sababtay u imaan la'dahay, balse ayadu waxay la joogtay Eliin. Kiibna wuxuu rabay inuu waco Sonhe si uu u ogaado meesha ay jirto, balse waxaa u imaanaya ninkii Boog ahaa, wuxuuna u sheegayaa in asiga uu ku dacweeyey maamulayaasha, una sheegay in Sonhe ay adeegsanayso jagada ay hayso, shaqaalayaasha cusubna ay ula dhaqmayso sida ay rabto. Kiimna xaggeeda ayuu usoo cararayaa. Sonhena waxaa laga wareysanayay sababta ay shaqaalayaasha ee u dhibaateynayso ayna u dulminayso. Isla markiina qolka waxaa soo gelayo ninkii Kiim ahaa. Waxaan lagu dhahayaa: "Ma waxaad ka mid tahay dadka ee dulmisa naagtan?" Isna wuxuu ku dhahayaa: "Aniga kama mid ihi dadka ee dulmisay." Wuxuuna qabsanayaa gacanteeda, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan ahay ninkeeda." Iliin oo meesha joogtana waa ay fajicaysaa. Xalqadii shanaadna halkaas ay kusoo dhammaanaysaa. Tolow maxay Sonhe ay ku sameyn doontaa, maadaama uu sheegay inuu yahay ninkeedii? Xalqadii shanaadna xagga ayay noogu eg tahay. Hana hilmaami muuqaalka inaad like saartid, subscribe-na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Sida ay nabadgelyo iyo xalqada lixaad insha Allah.